Nuur Dheere horta xalay karaamada baa ka dhacday, karaamadna awalba uma saarnayn kuwii hore oo inkaartu iskaga dhacday ayadoo niya ah. Mogtahay in inta meel la istaaga lagu inkaara maha, laakiin haddii maalin walba dadka waxaan u roonayn aad samayso, calooshaa dadka inkaarto. Xaflad baan Jalalaqsi dhigayaa hou yidhi. Horta waa guud ahaan Hirshabeelle meesha la yidhahdo way fashilmeen, barihii bulshada lagala wareegay. Dadku waxay arkeen baan u sheegaynaa oo hadda iska hadal lama rabo. Jowhar baa 20 qofood la geey oo 5, 10 gabar iyo 10 wiil geed hoostiis baa la geeyey. Xaflad qurux badan sidii Galmudugoo hoolahoo siyaasiyiin iyo wariyaan caana iyo fanaaniin caana iyo madax hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore ma imaanin. Geed hoostiis iyo meel boora waad arkayseen. Hiiraanna meelay ka dhacdaba ma jirto. Shabeelle iyo Hiiraan baa loo kala baxay. Dee wixii baraha bulshada ka dhacayna waa loogaa. Nuur Dheere marka Hiiraan oo dhan dhowr iyo tobankeeda degmo iyo gobolkii oon la tigi karin oo meel Jalalaqsi la yidhaahu joogo yidhi xaflad baan dhigaya. Dadku urkeedayba ka baqaayeen, meeshii maysan imaanin. Waxa uu sameeyey marka inuu caaytamo. Nuurow, dadka xoog kuma lihid, dadkuna wax Hirshabaab la yidhaha ma rabaan. Soomaalidu waxay arkaysay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo maayarka magaalada, saddex, guddoomiyaha arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda iyo gabar nadaafadda ka shaqeysa, lix qofood. Ilaahay baa igu og, waa aragteen. Lix qof markay hoolkii ku yimideen oo qof yimaada la waayey, Nuur waa caaytamay. Waxaan leeyahay marka dad dadkooda caayo iyo dad dadkooda dhibo, walaalaha Cali madaxweynean ku ogeyn meesha ku dambeeyana waa ognah. Marka reabtiga yabar madaxweyne waxaan leeyahay de walaalihiin idala dhashay baa mataqaanay ceeb iyo fadeexad iyo waxaana la rabin oo dadka inta lagu dhibo duquudda xaafadaha kasoo inkaartamaan mataqaanay 4 sano lagu ogaa, waxay hadda ka keeneenna ma leh. Marka reer tolkay runta u sheego, marka reabtiga waxaan idin leeyahay walaalkiin dhiiqaduu galay haddaad gelaysiin horta ku socda. Tusaale waxaa idinku filan Yuusuf Dabageedo ahay taayaradii geeddaanu ku duusho. Markuu arkay 20 qof oo diyaarad lagu sido ou diiday. Wax Yuusuf Dabageed diido hadda nac filane Soomaalidii qaybta commentiskan u daynayna. Waxaa kaloo jira guddoomiyaha Hiiraan ma tegin Beledweynena, wir dhigaa la yidhi, markhaati baa ka tihin ilaa Beledweyne ayagoo gacantaba ku maayan, waana waa caasimadii gobolka. Jalalaqsi unbay joogaan. Muqokori iyo Jalalaqsi baa Hirshabelle lagu eeday jiray. Reer Muqokori markay isha weeroo raaracda arkeen calanka Hiiraan State intii surteen walisqa taagteen, xaflad weyn qabsadeen oo Hiiraan State. Kadib waxay dhaheen horta Hirshabelle weligaa inaba ma maqalba. Hadda maanta qof reer Muqokori haddaad weydiisay Hirshabelle, weligii xataa ma maqal kule. Marka walaalihiin Cali baa marka heerkaas hadda marayo. Marka raabtigeeyow waxaan idin leeyahay iska dhaafa geedan. Nuur Dheerana hadda oon Soomaalidu way arkaysa inuu u qaraarayo. Dadku maxay meesha umaa waayaan? Dadku ma rabaan, dadku waxa ma rabaan. Hadda Jowharna hadda xaflad nagu dhaaftay oo ra'iisul wasaareyaalna tageen, madaxuna tagtay, hoolla lagu soo bandhigay male. Dadku hool ma leh. Waxaan rabaa inay idiin sheego Jowhar iyo Xamaro 95 kilomitir jidka maro dad isku furo waayo 30 sano oo dad kaloo facooda Soomaali la ego ka haysto Soomaaliya ama gobol kaloo diriso masiir ummadeed ummadaba fadhiisanaya. Markaa runta rabtaan, dadka runta waa loo babayaanayaa, been dadka looma sheega, lamana munaafaqeeyo. Qofka bilo'aadanka gurigiisa lagu qaymeeyaa. Haddii aad ilmaha Ilaahay ku siiyey iyo xaaskaada iyo adugu aad guriga ku heshii waysaanoo qayladiinnu cidda diriska dhibto, lagama yaabo diriska hogaamiyahooda inaad noqoto. Marka walaalaheen Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay 95-ta kilomitir oo Xamar iyo Jowhar u dhexayso jidku inuu xiran yaho la mari karin waa la ogyahay. Soomaaliyaan ka hadlaynaa, dhagooliya indhoole lama hadlayno. Marka de Soomaaliya kale iyo gobol kaleoo deriskiina iyo xaba laydinkama weydiinayo. Hadda Hiiraan baawarka Xalifooley ka baxaa Beledweynuhu toos u tagaa, waa in ka badan 400 kilomitir. Ama Aadan Yabaal iyo haddaan dhaho Guriceel inta annagu degno, laakiin Aadan Yabaal iyo Xamar oo 90 iyo oo 170 ah, ama Jowhar iyo Ilaahay kuuma diidee inta u dhexaysa Xamar oo 95 kilomitir ah, dhulku waa kala xiraya. Dhinaca kalena Nuurrigooda 30 kilomitir u jirta Aadan Yabaal khawaarij baa haysato Soomaaliya. Marka ninkii ugu horreeyay oo khawaarijo degmo Siyaad sameeye ama Aadan Cabdulle sameeye uu ka qaatay Soomaaliya, horta muxuu u sheegi karaa? Dadku intaas isma weydiiyaan miya? Waran hadda khawaarij markaan la dagaalayna degmo aan khawaarij ka saarnay haysatay ma jirto. Tuulooyin iyo meel ceela iyo jid la mara iyo jaq ayaan kula dagaalayna. Walaalahayna diriska oo dhahaya waxaan hogaaminaynaane degmooyinka dhan waa laga haysta marka laga reebo Jowhar oo Burundi uu jooga, inta degmo kale waa laga haysta. Marka dadku intaas bay kala horeeyaan, intaasna way kala dambeeyaan. Si saxa markaa idinku biyaaniyo.
Hirshabeelle marka xafladiidan hadda waa la arkaayo, dadad xataa hal hool dhistay oo xataa magaalada nabad ka dhigtay oo mataqaanay meel qurxan ku shiri kara ma ahayn. 10 YouTube TikToker iyo oo gabara iyo 10 TikToker oo wiilalaha Jowhar la keenay. Hirshabeelle kuwii xataa kala tirsanaa oo ku-xigeen iyo waxaas ahay baa ka haray. Meeshaa waxaa laleeyahay horumar baa jiro. Horumarku ma wuxuu noqday qawaarijo magaalooyin ay haysato iyo dad waabta iska gubaayo isla dhashay maa horumar ah? Mase horumar waxaa la yidhaha midka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland ka jiro oo meelo qurux badan la xiri jiro oo dekada la dhisayo? Dadku markay hadlaan waxaad moodaa inay jeclaa lahayn inay wax kala gaaraan, wax walba ay gaaraan, laakiin tabarta u diiday oo dad ahaanna ayna hool usoo buuxi karin, tay ahaanna ayna hal magaalo u xuraysan karin, laakiin haddana wax walba inay noqdaan iska jeclaa lahaayeen. Marka anuu cid ku dheeraanayna hadda oo dadka xaqiiqda u sheegayo, Tanoor Dheeri iyo bar madaxweynene kolley Cali Madaxweyne tusaale ugu filan. 4 sano baa Dabageed Beledweyne dhex fadhiyo, qol ku xirnaa, islaamahuna magaalada ka dhagax tuurtamayeen ayagoo eedayaashiis iyo walaalihiis iyo abootooyinkood ah. Dad sokor iyo dhiigkar qabaa maalin walba nayuus qaldan iyo Dabageed xabaduu ridaya dadku dhacdaa la dhaha. Haddana Muuse markuu yimid Dabageeduba ka darayo, idaacadiyo wuxuu lacag ku bixiyaa isbaaraa taaliyo wiilaa la kufsaday. Soomaalidu waa istaqaanaa, ree Hiiraan adduunku intuu jiray weligood jeengad la fiiqto iyo kufsi lagama diiwaan gelin, laakiin Muuse sidii wuxuu Israa'iil la diriraayo oo warbaahinta wuxuu lacag ku siiyaa intuu ilmo yaryar ciijiyo webiga ku rido, waa la xoogay ha la yidhaaho. Warwaagaynu dowladdu jiranoo dumarku ugu quruxda badanoo dahab wataa Hiiraan ku dhex safri jireenay Boosaaso ka tahriibayan, xataa kufsi Hiiraan lagama diiwaan gelin oo dadku hadda ma dhalan. Waxaan la hadlaynaa waa Soomaali dadka taqaano. Ayadoo 2024 la maraayo, marka ninaan burburkii wax kufsan aa wiil kufsaday, waxaas waxa waaye nin naagtiisa ka sheekay oo kale ay la mid tahay. Muuse waxa uu dadkiisa Beledweyne kula dhaqmaayo. Marka waxaan leeyahay, haddaad adduunkii Soomaali u sheegaysid Muuse wiilaa la kufsaday, intaad webiga ku riddo, horta intaad wiilka takhtar geysa in la kufsada caddaynaan kaa rabnaa, proof lagu qanci karo. Haddii kale warkaadu wuxuu la mid noqonayaa nin naagtiisa sidii u seexdaan ka sheekay oo kale. Intaasuu tusaale kuugu filan. Meeshaan dad baa joogi jiro Dabageed iyo Sufuro iyo Jaytaan ku arki jirnay, weligoodna lacag kuma bixin waxaa la kufsaday iyo isbaaraa la dhigay ee sidooda kale bariiska u raadsan jireen. Haddaad marka baasha qaabdarro ku raadiso, meel tegi maysid. Israa'iil oo hadda nuclear haysataa shacab caraysano ay saraakiil iyo jenaraalle ka diloo haya. Dadku marka inay marka ugu soo jeestaana dhici karto ay tulnimadaba iloobaan. Marka ninga gurigaada intaad ka sheekayn lahayd maslaxa kale iyo odayaalaha inaad la shirta iyo dadka haleela shaqeeya xataa inaad tiraa iyo wax fiican oo niyuusa, war bal xumaan iyo wanaag yaa dhow? Hadduu wanaag ku raadiyo iyo hadduu xumaan iyo wiilaa la kufsada ku raadiyo yaa u sahlan? Iyo haddii dad la dilo iyo shacab dhib loo geysta, Cabdifataax meeshay geysa asoo maxkamadda Muqdisho fadhiyo oo yuuraro oo video laga duubaayo oo ogaas Cabdiraxmaan intuu gurigiisa gadadiida uga bixinayo, ma daawan miya walaalo? Shalay maana doraada aheede, 10 sano kama soo wareegine. Ma dad shacaba jidka intuu u gala dilaa meel tago wuxuu u joogi waay inta la jeebay oo diyaarad la saaray oo Xamar la geey oo maxkamad la saaray, asoo fadhi xun oo la duubaayo oo gungaar laga duubaayo uu ugaasku diye ka dhiibaya, Allah u naxariiste, social media la soo dhigay. Adiguna sidii aad ku raadinay kii aamusnaayaba kaa roona Dabageed qol ku xirnaayba wax ma dilin, weligiis lagama diiwaan gelin. Siyaasad xumaa oon lagu eeday karaa maanta adiga, laakiin dil iyo kufsiyaa lagu eedaynaya. Taa marka taas uu gudbo, maamulka Hiiraan State waxaan rabaa inay idhaahdo hambalyo. Annaga maalintaayna iyadoo la gaarinaba hadda ummadii iyo gaaladii yaaban tahay oo dadkii masayr u dhiman rabaan oo mataqaanay 20 qofood inta diyaarad loo ijaaro maraa waxay jiri meel ceel iskaga qotaan ama iskuul ku dhistaan. Magaalada xataa aaliboor ma laha. Marka ilmaada rayaalow, deriskaynow, reer Shabeellow, wax walba waad jeclaa laheedeen, laakiin tabartaa idiin diidda saad u faan jeceshiin iyo meesha aad taagan tihiin. Ta Soomaalida waxba kama qarsano. Dad deegaanadoodu kala xiran yihiin, dad ayagii waabta iska gubaayo, dad macallin quraanadii iska dilaayo, dad khawaariijo xaafadihii u joogto, dad meelay xataa ayagu ku shiraan haysan, dad aan hal hoolo 2 mitir soo buuxi karin, laakiin haddana waa iska jeclaa laheedeen. Dadaalay waa gaara. Marka see ku gaari kartiin? Anaaba idiin sheegaayaba. Kow, intaad degantihiin amni ka dhiga horta, sida Burciyo, Hargeysa iyo Boosaaso kuwa degan oo kale. Jaafjaafa adinka keligiin, dadka kale u kaadiya, xataa qabiilada gobolka idila degan u kaadiya. Xaafadaha adinku degan tihiin ku barbarta nidaamka. Nidaamka xaafadaada laga soo bilaabaa mugta. Nin ilmihiisa u tali waaya ilmaha deriska uma tali karo. Nin naagtiisu madaxa qaawanta islaamaha deriska xijaabta ma dhihi karo. Marka adinka xaafadaha aad degtiin, maaragtay, Nuururgood iyo Jowhar qaybo ka mida iyo Warshiiq iyo nidaam yar u sameeya. Nidaam markaa u samaysaan step by step waa. Laakiin Xamar baa la joogaa, Kaaraan Busley baa laga soo dhex hadlayaa, waa la faanayaa, dadka in wax loo sheegaa la rabaa. War annagu ajaanib manihin, Soomaaliya dadka dalka leed baan nahay.
Habeenkii xaafadaha wixii laga cunaan ognahay, wixii lagu baryay baan ognahay. Laakiin isku daynaa inaan nahay Faransiis iyo Chinese iyo dad indhahala iyo dad dhegahala iyo dad inta dhintay mataqaanay been laga daba sheegaa iyo oo been oo markhaati beena loo qabsanaa iyo dad dhala doono oo taariikh beena loo sii sheegaa iyo hanaga dhigina. Soomaali markaana waa ognahay, nin walba xaafadiisaan ognahay, nin walba siduu u nool yahaan ognahay, nin walba xaaladdu ku sugan yahaan ognahay. Laakiin waa iska jeclaa leedahay wax walba inaad gaartiin, laakiin tabartaa idiin diida, tabarna layskuma.